Aniga caayda aan u geystay iyo hooyadiis oo aan caayay waa sax, laakiin dhibaatada uu asaga geystaa horreysay. Ma horreynin dulmiga aniga u geysta, ma horreynin, ma fahmaysaa? Marka haddaan ku leeyahay, ciddaa wax ka bedelaysid, ciddaa wax ku samayn kartid, bal adiniyow soo soco, kaalay iyo hor imow, dad soo dir. Ilaan adig waxba maba samaynaysid oo nin halkaas fadhiyaa tahay. Adi kaalay imow, bal wax igu samee. Ilaaha wax dilanayo, qof bini aadan wax qofna ma yeeli karo. Magaaladana sharci iyo kala dambeyn iyo dowlad baa ka jirta. Cid bini aadan oo cid kale ku xadgudbi karto malaha. Qofka qof ku xadgudbana de saaxiib iftiinkaa laga qarinaya, dee runaa laguu sheegaya, moogta.
Maasha Allah.
Marka haddaan ku leeyahay, haddaa imaqlaysid, tuug tuug laga jirinaa tahay, khaa'inul wadanaa tahay, xaaraamiyaa tahay. Dadka masaakiinta ah dhibaatada aa ku haysid jooji. Aniga ummadaan caawiya, aniga dadkaa wax u geystaa. Dad wax uma geysatid, dadna ma caawisid, dadkaa dhibaataysaa. Had iyo jeer waxaa usoo fadhisid, war ninkaa da'da uu jiraaniyo wax walba tusaale idinkugu filan. Da'da uu jiro, da'da uu ninkaa jiro, waraa asaga dhan waa soo lalaabtay wejigiisi, social medianu ku dhex weynaada. Da'di waxaa la marayaa oo waxyaabaha intuu ka dhex farxasho oo ilmihiisa korsan lahaa, habeen Ilaahay keeno xoolo xaaraan oo ilmihiisa quudina. Khaa'inul wadan waa. Haddaan ku leeyahay niyow, Soomaalidana ma jeclo qofka runta u sheega. War runaa idiin sheegaa, ninkaa waa khaa'in, waa tuug, waa kadaa'ib. Gabar ma ogiye, taariikhdana lama hayo asoo nin rag ceersanayo ku hayo saana yeelaa kana yeelaa lama hayo. Dumar un shalay gabaray ahayd waa la ogaa, maanta gabar kale waaye, beridaana gabar kaleu sidaa u ceersan doonaa. Marka dee wax iska kaa qabtana lama weynaayo, fahme? Wax iska kaa qabto lama weynaayo. Ku soco hawshaada ku leeyahay, ku soco, ku soco. Dad baa ku taageersan oo qabiil kugu taageeraya. Dadkaas bal maalintii bal qiyaama waxay kuu sameeyaan bal.